Arsenal oo weeraryahan cusub yeelatay, yaaba tabayaba Havertz iyo Gabriel Jesus, guushana gacanta ka saaray. Liverpoolna afar dhibcood ayay usoo jirsadeen horyaalka Premier League. Soo dhawaan saaxiib yaal, muuqaalka like saara, sii share gareeya, YouTube-kana subscribe soo saara. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankii ay ku dhibtootay ee Leicester City awayga u ahayd, xilliyadii dambe ee ciyaarta waxaa magaca ciyaarta isku qoray Mikel Merino. Ninkan in badan taageerayaasha Arsenal waa ay dhaliileen qadka dhexe, maadaamay usoo iibsadeenna in badan dhexdaas wax waa uga qaban waayey, kursiga kaydka ayuu iska fadhiyey. Balse markaan waxaaba loo helay position cusub uu Arsenal kula tartami karo ciyaartooyda joogto. Haddaba Mikel Merino gooldhalintiisu aad bay u fiican tahay, kubadaha madaxa wuu ku fiican yahay, shotaha ku boos qaadashadiisa aad buu ugu fiicnaa. Taa marka waxay keentay in qaybihii hore ciyaarta Arsenal ee aad u liiteen marka la fiiro dhankooda weerarka. Meeqo offside ayay galeen Trossard iyo ninkii Sterling ahaa? Sterling koox rabto xilligaa inay ku tartanto Premier League, Arsenal shaqa diyaar mu ahayn. Haddaba weerarka Arsenal oo dhan meesha keliya uu ka muuqdo wuxuu ahaa wiilka dhalinyarada ah Nwaneri iyo weliba ninkii kabtanka Odegaard oo kubadda in badan inuu soo abuur isku dayay, balse labada kaleba aad bay garoonka ugu wareersanaayeen. Trossard nambar 9-ka aad buu ugu wareeray, waxba kama qaban karo, saamaba yaqaanaba. Sidoo kale Sterling waa iska Sterling, meelow kufaa mar offside ku jiraa, fursadda muhiimka waa ka khasaarinaa kooxdiisa. Intaasoo dhanaa isbiirsatay. Arsenal qaybtii hore oo dhan wax micno leh oo ay garoonka ka sameeyeen haba yaraatee ma jirin. Gool ayaa Leicester Cityne hal mar xitaa lama tijaabin. Taasaa marka waxay keentay in Mikel Arteta 65 daqiiqa markii ciyaarta soo gaartay uu dhaho: "Qaabkan kuma sii soco karno, waa inaa xal keennaa." Horey ciyaarta kahor wuxuu u sheegay inuu xitaa difaacyadiisa qaar nambar 9 dhelsiin karo si uu xal u helo. Xalkii ugu dambeyn, xalkii wuxuu noqday inay jeebka kursiga keydka kala soo baxaan qadka dhexe ee Mikel Merino. Markuu soo galayna waxaa la arkayey inuu Rice dalbanayo, inuu yiri: "Anaa sagaal dheelaa, dhexda dheeli maayo." Uu yiri: "Saaxib, anaa sagaalka liisoo caleema saaray." Sagaalkaas markuu soo galay kadibna oo Trossardna garabka bidix la geeyey, Arsenal markaasaa banooni ugu horreeyey inay ciyaartaba. Halkaasaa fursad abuurka kaga bilowday, dheelitirnaanta dhanka weerarka ee isku soo fadhiisatay. Leicester City awalba iska tabar badneen ayaa haddana waxay ku qasbanaadeen ilaa iyo 80-kii inay gool ku tijaabi waayaan. Marka taa waxay kutusinaysaa weerarka Arsenal sida u liitay. Sidaasna koox horyaal rabta inay ku tartantane kuma shaqay karto. Xaqiiqa laga rabaa, maalin walba Leicester City oo tacbaana ma baxaysid, kooxaha adaga u baxay, Newcastle tia u baxay adkeed, Brightona u baxay. Haye, intee haddaada weeraryahana aadan haysanin oo ciyaarta ku go'aamin karo, intee wax ka keenaysaa? Waa waxa Arsenal sanado badan la leeyahay nambar 9aad keensada. Laakiin markaan taageerayaasha Arsenal waa idin ogahay, waxaa dhihi doontiin: "Sagaalba maanaga u baahan xitaa suuqa kale, Merino noo soo baxay, isagaa nambar 9 dheelsiinayna." Waa taageera Arsenal, macnaha maalin hadduu guul nin gaarsiiyo waxay u arkaan in wax kale aysan ka maqneen. They are happy, way fasaxsan yihiin. Waa sida marka muuqaalka bilowgiisa aan u dhahayo, Mikel Merino yaaba u baahanba nambar 9 kale Arsenal yaa uga baahan? Aniga kuwa joogan ka hadlaa maane, kuwo kale suuqa ka raadsada. Haddaba 80 daqiiqa ciyaarta markii sidaa madaxa usii gelinaysaba, kubad ka imaatay wiilka dhalinyarada ah Nwaneri. Wiilkaas mustaqbal uu leeyahay, wuu soo socdaa. Kalsoonidiisa, siduu gudaha banoonigu u qaadanayo, isku dayga uu rabo inuu kooxda natiijo u keeno, crossyada uu sameynayo, bilaawgii hore wax ka faa'iidaysanaya habeenatee ma jirin. Merino marka aad buu kaga faa'iidaystay fursaddaas. Markii hore dhinacaana ka boos qaatay, crossaa lasoo dhigay, way difaaceen. Mar kale kubadda lasoo wareejiyey, sidoo haddana isku wareejiyey oo angle-ka kale u tegey waxay ku tusinaysaa typical number 9 waxa looga baahan yahay inuu ninkaasi garanayo. Haddaba Nwaneri kubad u imaatay, qaanda yaro tartiibuu soo qaaday, madax waa kana ninkan Yurogiyo madaxaanoo kala dhalinaya. Marka Merino wuu ku fiican yahay kubadaha madaxa ah, set piece badan oo xilli ciyaareedkan Arsenal u dhaliyay, weliba kulamo waaweyn oo Liverpool ay ka mid ahayd. Marka Merino aad buu ugu fiican yahay dishotaha. Bilowga hore xitaa marka kursiga keydka ku hayeen, anigu waxaa islaa ninkan maadaama nin dheer yahay, xoog leeyahay, abateed u hayo goosha, may asaga ku tijaabiyaan weerarka. Ma uusan sheegin Arteta bilowga shirkiisa jiraad, wuxuu sheegay dambeedkan bidixa Talyaaniga Calafiori aan nambar 9 dheeli karo dhaa, asaga xitaa waa dheelisii karnaa. Marka waxaan isleeyahay meel Calafiori oo ka fekeraya Arteta cilmi badan kama laabuo. Marka fikradda ah in Merino lagu tijaabiyo weerarka, caawiyaasha inay ka imaataan aniga filaa, caawiyaha oo kiyaalaha wato inay ka imaataan filaa. Isla markiiba Merino ma lagu khasaarin, uu soo galayne.
Saaxiibkaa wuxuu dhahay, "Anaa nambar 9-ka ciyaaraya, kubadda ii keena, nacalaa shiitaan ku yaala as xoreeye, dhaxdan way igala wareegteene." Haddaba kubaddii geeska sidaa looga keenay, madax qurux badan ayuu dhinaca kale ka geliyey. Nistelrooy eber eber iska rabi, sababtoo ah tabar badan Leicester ma leh. Waxay rabaan hal xab hadday helaan waa baaraka Allahu. Eber eberta iska jeceliyin. Marka waxaa weyn marka la leelaa waa dareemi karaa xaaladda ku jiraana taas keenayso. Haddaba 1-0 taas looguma simin. Arsenal way difacsantay. Nistelrooy isbedeluu sameeyey, weerarkuu soo badsaday, kubada attack badan ay sameynayeen, counter attackaa la hela. Marka counter attackgaas waxaa si fiican u dhabar jebiyey ninkii Odegaard ahaa. Meel halisoo kubaddaas ku dhiibay oo Calafiori ka qaatay. Ciyaartooyda dhan ee Leicester asaa kubadda usoo wada aaday. Hadday qaldami lahayd, dhanka kale hal hal noqo lahayd. Bilxaqiiqa waa u naxay aniga Arsenal markay halkaas maraysa, balse Calafioriyaa qaatay. Calafiori gudaha garoonka oo ku dhex qaatay, waa lagu soo aruuray, laakiin si saxan ayuu kubadda wuxuu u siiyey Trossard. Merino ma iloobin positionkiisii, waa uu taagnaa, garabka ayuu ka imaaday. Trossard ayaana kubad qurux badneed sidaa bannaanka ugu soo dhigay, bidix ayuu dhahay, "Hoo, iga qabso." 2-0. Markaasaa la dhahay bes, kuwii ku haysta positionka Rice waxay taagan yihiin ee kabtaada ma noo gashay, laba ma dhali kartiin. Hadda waa tagaa qolka labiska markay ciyaarta dhamaato. Haye, ma haysatiin nambar 9 saan oo kale u shaqaysan kara, ma haysatiin. Havertz xitaa midin dhali karaa labadan waa maya. Aniga i tola saarta beri subax albaabka uu gargaraaca Arteta. "Mikel, I don't want to play a midfielder. What do you want? I want to be your number 9 the rest of the season." Yeah, xil ciyaareedka ka dhiman nambar 9-kaaga adiga miyaa ku tushanayo? Waxaas aniga igu halay, nambarka 9aad aniga igu daa. Raggan keliya kubadda mii keeni karaan keliya, waana uu qaban karaa aniga isle shaqadaas. Merino way ka muuqataa, typical ciyaaryahan xoog badan waaye, madax ku fiican, kubad ku dagaalami karo. Marka reer Arsenal culeys ay ka cabanayeen qadka dhexe markuu dheelayo in kubadda uusan fududey karin oo nin culus uu yahay. Sagaalkaasuu joogaa buu culeyskiisa muxuu kala taraya? Halkaas kubadda marba gees ugu boos qaadanaya, crossyada u keena, asaa ku daraya. Reer Arsenal marka waa idin hambalyeynaa, guushaa gaarteen, horyaalkaa u soo dhawaateen, afar dhibcood aa usoo jirteen Liverpool. Liverpool cashira horyaal. Marka haddeertaan kulamadu dadku isku mid ahayn, Arsenal kulan hormartay, afar dhibcood ay keentay. Haddii Wolves ku dul wareeraan maalinta kale, haddana go dhaheedin dhac, horyaalka waaba la joogtiinba. Reer Arsenal markaas dhiibnina. Anigu waxaa islahaa galabta marka ciyaar sideedta ka marayday, Arsenal waxaa uga bartay markay Liverpool kuftaba inay ka daba kufto. Ti caawa way ka badbaadeen. Merino in la yidhaaha badbaadiyey ma ogi maalin walba, laakiin Merinohaas inuu idin badbaadinaye. Balse waxaan idin leeyahay, ilaa dhammaadka seasonka horyaalkee noo qurxiya, tartama, tartanka idinku ogahay. Waagaag saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Manchester City Newcastle soo socoto. City waan u cabsanayaa, waan u cabsanayaa. Qaybta commentiga igu soo qor.